Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube-kayga, soo dhawaada Faatuush Family. Haddaadan hore loona socon, please subscribe saar. Maanta waxaa inii wadaa arin xasaasi ah, okay? Dacwo lagu wado guryaha Lakefield Soomaalida looga dhisayo. Waa iika guryahan hadda la newska ku arkay, weligay kama warqabin in guryo Soomaalida loo dhisayo. Ayaa inkaga sheekeyn doona oo dacwad lagu furay. Minnesota Attorney General ayaa dacwad ku fura baaritaan ah iyo sababta keentay, guryuhu waxa ay yihiin, meeqo qoys ayaa ugu jirta waiting listiga, sababta lagu haysta, yaa iskale, kambaniga dhisay ayuu yahay. Soo dhawaada, kusoo dhawow Fatuush Home Decor. Dukaankeena waxaa ku yaalaa Southdale Mall, second floor. Fatuush Home Decor ayaa ku qoran. Taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir. Waxaan gadnaa alaabaha guryaha, haddii aad jeceshahay sariiraha, kuraasta, sharaxaada iyo alaab badan. Naga soo waca taleefankaas. Shipping waan sameynaa all 50 stateska. Soo dhawaada. So haddaan topicgayga usoo noqdo guryahaas, aniga haddabaa newska ka ogaaday, kama warqabin. Newska ayay hadda soo koreen. Sababta keentay ina inla wadaagana taas ayaa kamida, because communitygeena waa inaan wax u sheegnaa say u ogaadaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay guryahan lacag baxsadeen, laakiin aysan ka warqabin guryihii waxa ku dhacay iyo wax kale. So newska inaan ini sheegno waa responsibilitygeena. So waxaa la yiri Minnesota Attorney Generalka ayaa waxa uu ku furay baaritaan guryaha lagu soo propose gareeyey ama lasoo codsaday in looga dhiso Soomaalida dhul waaye Lakefield, okay, xaafadda Lakefield la dhaho. Waxaa la yiri ownerka mar hore buuba Soomaalida waxaa laga qaadayo qofkiiba, dadkii codsada waaya, waxaa laga qaadayo qofkiiba 25,000 ayaa laga qaadaya. In yar aan la kaftamo, haddii aad ku jirta lacala dadkii guryahaas dhigtay depositka, maxaa nimcada nooga qarsatay? Waa ogtaa anaka dhan inaan meel Soomaali loo dhiso oo riba la-aana inaan raadinayna. Maxaa nooga qarsateen, walaalayaalo? Walaalayaal, maxaa nooga qarsateen? Intaasna waa kaftan. 1 milyan oo lacaga ayaa laga dhigtay baa ayaa already laga qaatay customerka. Halka milyan say ku imaatay? Cid kastaba waxaa laga qaadayay $25,000 baa laga qaaday, deposit bay usii dhiganayaan. Waxa kaaga darane, waxaa layidhi guryaha markii xayeysiinta dadka ay arkaan, ani xataa waa lay tusi, newska ka daawaday, aad bay u qurux badan yihiin, wado jid bay leeyihiin. Waxaan ku iri xataa community baa dhexda ugu taala, community room. Laakiin markii newsku wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tusayaa dhul cagaaran oo hal dhagax dhex yaalo. Sheeko waalan waay sheekadaa, sheeko aniga iga waaweyn waay. Calaa iyo taxaal, waxaa la yiri markaas ayaa shaki galay. Kolley ma dad baa dacwooday, ma dad baa dacweeye, ma garan karo. Waxa dowladdu soo geliyey ee kambaniga raba guryaha inuu dhiso oo dadka lacagta ka qaato waxaa la yiraahdaa Nolosha Development ayaa la yirahdaa. Nolosha Development, dadka magacyadooda inaan sheega ma rabo, laakiin wiil baa iska lahaa la yiri, waa wiil Soomaali ah, laakiin aniga magaciisa inaan meeshan kaga dhawaaqo ma aan rabo. Nolosha ayaa la yirahdaa, Nolosha Development kaas ayaa iskale kambanigaas, waana Soomaali. Marka dadka guryahaas loo inta guri oo la rabay in laga dhiso waa 160 guri oo Soomaalida loo dhisayo. Waa 40 waxaa la yiri dhulkaasi wuxuuna ku yaalaa Lakefield, okay, Lakefield buu ku yaalaa. Court filingka waxaa la buuxiyaa layiri oo dacwadaasi ay bilaabatay Khamiistii, okay. Newsku late Khamiistii ayay soo daayeen, laakiin Khamiistii ayay ku bilaabatay. Sidoo kale customerka markii lacagta laga qaadayay oo customerka lacagta laga qaadayay, waxaa loogu sheekeeyey guryahooda inay reserve garaystaan oo lacagtan hadda laga qaaday reservation ay tahay, meaning waxaa sii dhiganaysa, okay. Reservationkaas marka ay tahay ayna ku guuri doonaan move in layiri, move in ready, waxay ready u noqon doonaan inay ku guuraan November 2023 aa layiri. Marka waxaa layiri meeshaasna wixii assistant attorneyga generalka, qofka oo ninka u ah caawiyaha u ah, wuxuu yiraa layiri oo newska u sheegay, meeshaasna waxaa layiri zero zero. Bal iska daa hal guri oo ka dhisanay, wax ka jira projectigaas oo la dhisay ma jirto. Dhulku miyuu jiraa? Yes, wuu jiraa. Waxa kaaga sii daran aniga ila yaabay, waxaa layiri dhulka Nolosha Development inay dhulka dowladda ay stateka ka gadato oo contractigooda gadashada dhulka ay ku egataan. Soomaalida iska daaya, Inay contractiga gadashada dhammaystirtaan oo stateka ay la dhammaystirtaan, waxbaba maba dhammaana layidhi. It's not complete, okay? Maba complete, maba dhammaystirnaba, maba dhammaystirna. Ifahanyaa, dadkan lasii canshuuraa, lacagta yacni sii dhiganayaan oo lacagta sii deposit garaysanayaan, iska daaba, xagga noo dhig. Waxaa lagu yiri in dowladda guriga, yacni dhulka Nolosha Development iyo dowladdu inay contractiga complete gareeyaan maba dhammaystirnaba. Tii iga yaabisay waxaas bay ahayd. Okay, so marka reasonka loo baarayo saas baa keenta, waa la shakiye. Okay, sidoo kale wiilka iskale ee ownerka ah ee Nolosha Development iskale ayaa hadlay. Waxa uuna diidaa layiri inuu wax sharci ah jajabiyey ama wax sharci ah uu violate gareeyey. Wuxuuna ugu yeeray ama uu ugu dhawaaqay investigationkaas inay tahay ayaka in la iska dhaleecaynayo oo la iska soo qabsanayo. Investigationkaasna wuxuu ku tilmaamaa layidhi baseless aa layidhi, wax meel cirib iyo jaan bay dhihi jireen Soomaalidu ku salaysanba inuusan ahayn uu dhahay, yah, inuusan ahayn wax misinformation ah oo dadka la qalday ama lacag looga qaatana in aysan jirin u dhahay. Waxa dacweynaya ama sheekadan ku furana inay tahay dad asaga la tartamaya uu yiri. Okay, dad asaga la tartamaya, dad asaga la tartamaya inay tahay. Okay, sidoo kale waxaa meeshan ku jira oo dhinaca ka ah sheekadan mindhaa sheekada, ani waxaan isdhahaya newska waxaa keena mindhaawashaas Feeding of Our Future. Dadkii caanaha cuntada lagu haystay ayaa damcay ayakuna guriga meeshaan inay gataan, lacag ku gataan, lacagtii cuntada inay ku gataan. Marka dhinacaasna ayakana court baa ka taala, investigation baa dhinacaas oga socda. Okay, oga socda. Sheekadan way soo gabagaboobi doontaa. Sidoo kale waxaa layidhi stateka waxa uu rabaa inuu fiiriyo oo uu baara aa layidhi customer oo soo cabtay, kuwaasoo yiri markii aan aragnay inuusan projectigan ama dhismadan meelna uusan u socon, inaan codsanay lacagteenii in naloo soo celiyo. Sidoo kale waxaa layidhi markii la fiiriyey dhowr jeer ayay Nolosha Development ku sameeyeen, ay modified gareen. Modified gareen waa qof bedelay oo yacni wax yar ka bedelay. Okay, waxay bedeleen policygoodii ahaa qofka hadduu customerka cancellation policy ayay waxaa layiri ayay bedeleen. So qofka marka hore wuxuu ku bilaabeena layiri 10% in ay 25,000 ka dhimanayso haddii qofka asagoo processkii dhisida guryaha lagu socdo oo la wado hadduu bahalkii uu waxeeyo. Okay, hadduu waxeeyo, hadduu bedelo, yani waa adoo tiri lacagteeda iisoo celi oo iska ka noqotay, in 10% ay kaa dhimanayso ayay ku ahaa. Haddana waxaa layidhi mar labaad waxay u bedeleen baa layidhi termkoodii cancellationka in ay qofka ka dhimanayso 20% lacagtooda haddii ay cancelaan oo any reason, sabab kastaba ha ahaatee. Waxaa qoraysayaa sheekada, waxaa qorayo attorney generalka, dacwadiisa ayay ka mid tahay inay dadkani babedeleen. Waxaa la babedelaya qoritaankan ayay ka qoreen, yani waxay taagan yihiin intaasoo jeeray qoreen. Markii ugu dambeysa waxay qoreenaa layidhi 20% inay kaa dhimanayso cancellationka for any reason. Okay, marka kolley ma garanayo haddii aad ku jirtid ama aad wax ka warqabtid guryahaas, haddaa amaa ka mid tahay dadkii lacagta laga qaatay, fadlan waxaan u baahnaa inaad naga caawisid inaan more information ka helno, oo haddii aad rabtid xataa waan ku wareysanaynaa inaad noo sheegtid adiga ma ku jirtaa dadka guryaha loo dhisaya, ma ka mid tahay? Nala soo xiriir, because aniga maba ka warqabin. Ani waxa ma soo istaagaba communitygaba ka mid ahayne, see baa noogula sheegi waaye inaad intaad baadiyaha aadin guryo la inka siiyo aad noo aamustiin? Okay, marka anigu newskan kaliyaan ka arkay. Hadda lee newska ay soo kortay, Newska lee ka aqriya, because waa ogtiin wax kastoo Minnesota ka dhaca newska ayaan ka aqriya. Ayaantaana Soomaalida baaba newska u badanba, saas annakabaa iska saaranba, annakabaa iska saaran. Laakiin dhulka waa la wada raadinaya, ribada waa laga wada cararaya. Inaa naga qarsatiin nimcada ma ahayn ya, waa la wada raadinaya dhulka. Ilaah ha u fududeeyo dadkii lacagta laga qaatay. Kolley 25,000 ma yara. Dadku waxay raadinayaan meelay ilmahooda dejiyaan, meelay ku nafisaan, meelay kirooyinka iyo meelaha rafaadka uga baxaan. Qof kasta waxaa laga yaabaa kistiis yarta intaasuu shaqaynayay inuu dhigay. Bal newska waa in la soo socodsiin doonaa meeshii ay ka baxdo, in dadkii lacagaha loo soo celiyo, in dadkan la fasaxo, la yiraahdo kambaniga Nolosha Development waxba laguma haysto oo hawshiina sii wato, usii dhisa dadka dhulka. Bal dhulkaasi meeshuu rabo kala soco. Faatuush Home Decor, Faatuush Family YouTube, noona soo subscribe gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.